Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Buuggii Practice and Progress ah, lesson 38 baan soo gudagalayaa, waana somalistar online blogspot.com. Halkan imtixaanadan ka helayna class 4, class 5, class 6, iyadoo class 8 iyo classadii kalena la soo gelin doono imtixaanada la iska qaadi karo oo ku habboon qof walba galaaskuu joogo. Waana buugaagta kala duwanaa imtixaanadeedu ay ku jiraan. First thing first, imtixaankiisii waa kana buuggii First Thing First exam, First Thing First baa kusoo qoreysaa class 4. Marka saasaa ku raadinaysaa, waa imtixaankii halkaasaa kasoo degsan kartaa. Waana somalistar online blogspot.com baan ka helaynaa imtixaanadii, videoyada, casharada iyo casharadoo la sharaxay oo imtixaankooda sharaxan yahay. Waana ka faa'iidaysi wacan, waana muhiim jiddan. Waa Injineer Maxamed Axmed Darey casharadiisa imtixaanaha ahaa, iyadoo step step aan usoo wada faa'iidaysanay casharo fara badan dhammaan ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waana buuggii Practice and Progress, iyadoo buuggii First Thing First aan hore usoo aragnay iyo buuggii Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students ahaa. Tilaabo tilaaba casharada nagu sii wada faa'iidaysan karnaa, waana very important taas. Hadba tilaabaan qaadaynaa. Maanta waa lesson 38 baan soo gudagalayaa, waana casharadii taxanaha aan kala soconay Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan oo English language professional aan ka faa'iidaysan doono Somali Star Online Training. Casharadeenii taxana taxana saasay usii wada socon doonaan ayagoo taxana ah. Lesson 38, Everything Except the Weather. Everything, shay walba, except, marka laga reebo, the weather, jawiga. My old friend, saaxiibkaygii hore, Harrison la oran jiray, had lived, wuxuu ku noolaa, in Mediterranean, badda Mediterraneanka yaa Yurubta Galbeed iyo Morocco iyo Tunisia bay martaa iyo Libya, for many years, sanado badan. Before, ka hor, he returned, isku soo noqon, to England. He had often, badanaba, dreamed, wuxuu ku riyoon jiray, of returning, inuu ku howlgabo, in England, Ingiriiska. And had planned, wuxuu qorshaystay, to settle down, inuu guri ka dhisto ama uu dego. Ya, to settle down phrasekaasi waa inuu guri ka dhisto, in the country, dalka. He had no sooner, waxba kama soo wareegin, returned, markuu kusoo noqday, then, halkaas, ya, he bought, uu iibsaday, a fine house, guri cusub oo fiican oo qurux badan, and went, ya, to live there, uuna halkaa degay, almost, ugu dhowaan, immediately, markiiba. Immediately, markiiba, he began, wuxuu, ya, he began, wuxuu bilaabay, to complain, inuu kasoo cawdo, about the weather, jawiga. For, maxaa yeelay, even though, inkastoo, it was still a weli summer, xagaa ay sii ahayd, it rained continually, si joogto u da'i jiray roobka, and iyo it was often bitterly cold, qabow ba'anna wuu jiray, bitterly ah, qabow ba'anna wuu jiray, aada u ba'an. Marka waxaa dhahaysaa it was often bitterly cold, waxaa jiray qabow ba'an. After, kadib, so many years, sanado badan, of sunshine, ee qorax shucaca jiray oo qoraxda soo baxaysay, Harrison, ninkii ahaa, got a shock, waxaa ku dhacay, ya, shock baa ku dhacay. Shockna waa cudurka qoraxda ay keento markaa baraf ka soo baxdo. Ya, he acted, wuxuu u muuqday, as if he had never lived, midaan ebidkii ku noolaan, in England, wadanka Ingiriiska, before, hadda ka hor. Ya, in the end, dhamaadka, it was more than, waxay noqotay wax ka badan, he could bear, wuxuu qaadi karo. He had hardly time, waqtiba uma helin, to settle down, uu kusii deganaado, when, markii, he sold, uu iibiyey, the house, guriga, and left, uu ka tagay, the country, dalkii. The dream, really, he had, yeah, he had for so many years, sanado badan lagu riyoon jiray, yeah, ended, halkaasay ku dhamaatay. Ended, halkaasay ku dhamaatay. Ended there, halkaasay ku dhamaatay. Harrison, ninka la oran jiray, had thought, waa uu ka fikiray, ya, of everything, wax, everything, shay walba, except, marka laga reebay, the weather, jawiga. Comprehension précis and composition. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, not more than 60 words, aysan ka badan jawaabta soo koobaysid 60 xaraf. Where, halkee, had waiter, ya, had the writer, qoraaga, friend, ya, saaxiibkii Harrison, spend, uu ku qaatay, many years, sanado badan? Ya, was the summer, miyay ahayd waqtiga xagaaga, ya, that year, sanadkii, ya, very good, sanad aada u fiican miya xagaaga, or, ya, was it very bad, mise waa sanad xun ama waa waqti xun ama waa xilli xun miya xagaaga, mise waa xilli fiican? What did the complain about? Muxuu ka caban jiray? Did Harrison, ninkii ahaa, sell, miyuu iska iibiyey, the house, guriga, in the end, dhamaadka, or not, ama maya? Adigaa lagaa rabaa key structure-ka.
He acted, wuxuu u muuqday ama u dhaqmay ama u ekaa, as if he had never lived, midaan ku noolaan, in England, waddanka Ingiriiska, before, hadda ka hor. Do you remember, ma xasuustaa, this sentence, sentenceyadan structure 39 baan ku aragnay? The children, caruurta, run away, waxay u carareen banaanka, after they had broken, markay jibiyeen, the window, daaqada, as soon, markiiba, as ya asan ya ay soo baxday, had set. He returned, waa uu kusoo noqday, to our hotel, hotelkeeni, to our hotel, hotelkeena kusoo noqonay. When, goorti, he had finished, uu dhameeyey, lunch, qadada, he asked, wuxuu dalbaday, for a glass of water, glass biyaa. I had not understood, maba aanan fahmin, the problem, mashaakilka, until, ilaa iyo, he explained, uu ii sharaxay asiga. Waana Somali Star Online Training. Casharadii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa. Dhammaan ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waa Somali Star Online Training Professional Tutorials. Wixii macluumaada iyo wixii exercise, somalistaronline.blogspot.com baan ka raadinaynaa. Wax kastoo dhan waa wada exercise, video exercise-na way ku jiraan. Sidaa darteed markaa, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan wanaagsan. Maanta oo ay tahay maalin Ramadaan, halkaas oo cashirkeena sii maraya, waana cashirkii 38, lesson 38, lesson 39 baan isugu imaan doonaa. Sidaa darteed fi amaan.